Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, casharkeena ama mowduuca wuxuu ku saabsan yahay dad ka mid ah asxaabta ku xiran kanaalka Mubaarazi waxay weydiiyeen buuggii dhowaan aan qoray ee ku saabsanaa waa sheekeysi Ingiriisi maalinle ah in qayb laga tuso ay weydiiyeen si ay u iibsadaan. Markaa okay, marka buugga hordhiciisa waa kaas, waa preface, hordhac buugga, waa Chit Chat English for Everyday Life waa marka magaciisa waaye, waa wada sheekeysi Ingiriisi maalinle ah. Marka qaybtaas prefaceka waa qaybta Ingiriisiga ku qoran, qaybtan waa qaybta af Soomaaliga. Marka Soomaaliya iyo Ingiriis ayuu ka kooban yahay sidaan horey usoo sheegayba. Okay, next. Marka pagekan marka pagekii hordhici waaye, hordhac waaye. Okay, iyo wuxuu ka hadlaya buugga wixii la midka ah adaa akhrisana hadhowdi markaad iibsato. Okay, bal next aan ku tusiyo. Qaybahana waa qaybihii tusmada buugga uu ka kooban yahay. Waad arki kartaa halkaas markaad fiiriso, aan kuusoo yaro dhaweeyey, waa kaas cutubadiisa, waad dareemi kartaa mawduucyada, waa kaas. Si fiican u fiiri marka. Okay, si fiican indhaha u eg, aan uga eg macnaha. Okay, waa kaas. Hadday noqon lahayd macnaha, maxaan ku idhahdaa, introductionkii buugga, formal greetingska, salaamihii, salaamaha caadiga ah, isagoo laba qeyb aan u kala qaaday, iyo formal greetingska, introductionkii, asking the time, weydiinta saacadda, asking for directions, weydiinta jihooyinka, inside the vegetable market, gudaha suuqa qudaarta, bargaining at the market, gorgortanka suuqa markaad tagtid, shoes store, dukaanka kabaha, clothing store, dukaanka dharka, at the restaurant, makhaayadda ama, okay, and at the hospital, cisbitaalka, at the bus station, bosteejada baska, taxi, taxiga markaad raacayso, at the school, iskuulka, school trip, safarka iskuulka, home, guriga. Marka dee kama sheekeyn karo buugga, waa mawaadiciis waa tiro badan yihiin, intaasoo mawaadiic ayuu ka kooban yahay. Waa kaasa ujeedidba aan kusoo dhaweeyey, si fiican u eg: teknolojiyadii, ganacsigii, cayaarihii, cimiladii, waxbarashadii, macalinka, wax walbo adi oo nolol maalmeedka ku saabsan oo sheekeysiga maalinlaha ku saabsan ayuu buugga ka kooban yahay. Marka ciddii rabtay inay aragto cutubyada buugga waa kaas kule, waad ujeedaa. Waxaan rajeynaa inaad ka bogan doonto haddaad iibsato, insha Allah, oo wax badan aad ka faa'iidi doontid. Waa kaas, waad aragtay dabcan, intaasoo mawaadiican kusoo dhaweeyey. Marka qaar yar aan kaa tusiyo wada sheekeysiga. Tusaale, formal greetingska oo kale, salaamaha caadiga ah, laba qeybood u kala qaaday: qeyb caadi ah oo Soomaalidu ay adeegsato badanaa, subax wanaagsan oo kale, iyo qeybaha caadiga ah oo ah salaanta asalaamu calaykum oo nabadgelyo korkaada ha ahaato. Marka ilaa pageka 11aad idin tusinayaa. Hadda waa pageka aan ku jirno, waa page 6, page 7. Okay, waa kaas. Marka waa kaas conversation introductionkii, isbarashadii, waxaan ku dhahdaa asking the time, weydiinta saacadda ama waqtiga. Macnaa wada sheekeysiyada waa kala duwan yihiin, qaarkood waa dhaadheer yihiin, qaarkoodna xogaha waa waxoogaa waa kooban yihiin. Marka hadba waxay ku xiran tahay mawduuca markaas laga hadlayo. Tusaale kan oo kale hadda, mawduucan oo kale, asking for directions, weydiinta jihooyinka oo kale, waa kaas oo arki kartaa Af Soomaali. Moxamed iyo Maxamed, Maxamed iyo Mawlid ayaa sheekeysanaya. Tusaale ahaan, Moxamed wuxuu yidhi, "Excuse me, can you help me, please?" Iga raali ahow ama iga raali noqo, miyaa caawin kartaa fadlan? Mawlid wuxuu yidhi, "Yes, of course, how can I help you?" Haa dabcan, sidaan kuga caawin karaa ama sidaan kuga caawiyaa? Waa kaas. Marka kolley buugga haddaad iibsato, waxaan rajeynaya inaad wax badan aad kaga faa'iidi doonto ama aad kaga bogsan doonto waxyaabaha ku saabsan nolol maalmeedka oo dhan. Mawaadiicdaas hadda aad soo aragtay aan ku tusiyey qaybta table of contentska ama tusmada buugga aad ku soo aragtay, kolley insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka dhergi doontid haddii aad iibsato. Marka waxaad igala soo xiriireysaa, maxaan ku idhahdaa, WhatsAppka waan kugu soo qoraya qaybtaas hoose. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.